Dilkaasna waxaa loo geystay marxuum Cabdulqaadir Haaruun Cabdixaafid ina Milga Cabdulaahi Warsame, 26 jir ah, ku dhashay Laascanood. Dilkaa waxaa geystay laba gacan ku dhiigle oo kale ah 9:40 subaxnimo ayaa dil ka dhacay kaalinka Nugaal ee galbeedka magaalada Laascanood. Dilkaasna waxaa loo geystay marxuum Cabdulqaadir Haaruun Cabdixaafid ina Milga Cabdulaahi Warsame, 26 jir ah, ku dhashay Laascanood. Dilkaa waxaa geystay laba gacan ku dhiigle oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdirashiid Gurey ina Kiin Cali Aadan, 18 jir ah, ku dhashay Ceerigaabo, iyo Yuusuf gacan ku dhiigle Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed Calinuur, 24 jir ah, ina Xabse Maxamuud Maxamed, ku dhashay Laascanood. Marxuumka waxay la heleen xabad wadnaha kaga dhacday. Markay ahayd labada nin way baxsadeen, gaari barobogsa ku baxsadeen. Ilaa iyo saacaddu markay ahayd 12:55 waxaanu ku daba joogno ku cayrsanaynay doodi magaaladay ka baxeen. Waxaan ku soo qabannay Holhol agteeda. Markay ahayd 12:55 ayaanu gacanta ku dhignay gacan ku dhiglihii koowaad oo ah Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed Cali Nuur, isagoo xero geela seexday oo busto saaran yahay, gaarigana meel dhexe kaga jabay. Qadar 2 kilomitir inuu jirta ayaanu kii kale ka helnay isagana isagoo geel dad wada ku dhex jira oo xaggan iyo Tukaraq u soo jeeda, bistooladiina gacanta ku sita. Markii sidii naloo sheegay aanu raadkiisa ku joognayna, waxaan ugu tagnay 2 kilomitir isagoo ka socday gaarigii. Halkaasaanu ku qabannay. Bistooladiina geed buu ku riday agtiisa ah, iyadana waa soo qabannay labadii gacan ku dhiigle. Sidaas ayaan ugu soo wareejinay xabsiga dhexe Laascaanood. Kiiskoodiina baaris buu ku jiraa. Wixii tafaasiira ka soo baxda ama macluumaadana dib ayaa ciidanka booliiska ee hoggaanka CID du idinkala soo wadaagayaan. Waxaa igu weheliyey operationka talxigeenka qaybta ilaa afar ciidana, afar gaari oo ciidanka birmidka booliiska ama xasiliinta loo yaqaano sanayeen ilaa iyo Holhol iyo inta u dhexaysa Xudun. Isimanaa gacantii waa ku soo dhignay, waana ku guulaysanay. Haddana waxaan ku soo wareejinay xabsi.